Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Daahiye. Mimi ni chairman wa Jubilee Wajir County. Natoa shukrani kwa Mungu pamoja na madaxweynaha Kenya ayaan mahad u celinaa iyo xafiiska Jubilee oo Nairobi ku yaalla. Ayakoo shalay nin Wajeer ah, Dr. Xasan Maxamed Aadan, siiyey u soo bixi in aad noqdo gafnaha Wajeer dhinacan beesha Fay in aas ka imaado. Dad isa haystaa jiray, dadka ayaka ahay annagoo aa kala bixinay. Dr. Xasan aan soo qaadnay qows ahaan markaan nahay. Qoyska asaga ahay waa laga asmici waayey. Waxaa dhacday inay dhib iyo qaxar meeshii lagu mutaysto. Marka dowladdii ayaa hadda kala bixisay. Waa mahadsan yahay madaxweynaha iyo guddigiisa, aad ayaan mahad ugu celinaynaa. Odayadii hore soo saartay Dr. Xasan Naaye mahadaan u celinaynaa, sababtoo ah cidda in la kala bixiyo ma ogi si wax lagu helaa ama lagu qaadan kara ma leh. Sidaas aawadeed aniga chairmanka Jubilee haddaan nahay, middaa waa middaas. Waxaan pongezi aan leeyahay, pongezi, pongezi eko aan leeyahay Dr. Xasan Maxamed Aadan ayaan leeyahay. Waxaa kale oon ugu ku daraa, Wajeer County dad badanaa ku nool, waqti soonaa la joogaa. Walaalayaalow, waxaan codsanaa muslimnimo aan xigna, Ilaahay aan ka baqna, dadkaan la dilaa, dadkaan isdilaa, wax la joojiyo.
Intaas taas waxay intaas taas gelin waa geli doontaa. Dadkii tigidhka loogu guuleystay laba nin ayaa kula tartamay sida la sheegay. Maxaad baaq u jeedinaysaa?
Baaq waxaan u jeedinaa labada oday oo nimanka ninkaas la joogtay oo ka mid ay ahayeen oy kursiga isla rabeen. Halkoo shay iyo saddex ruux uma qaybsamaayo. Odayaalaa tihiin, inaad raalli ahaatiin, adeeradiisaa tihiin, waa ka da'weyntihiin, in aad subir aad qaadataan ayaan aad iyo aad qowsaan haddaan nahay, haddaan madaxa Jubilee office joogay haddaan nahay, waxaan idinka codsanaa in aas ninkaasay wax la qabataan, aad ninkaas wax la qabataan oos dhistaan ayaan rabnaa qows ahaan, cid ahaan. Marka aniga oday baan nahay, waxaan u malaynaa idinka kulligii waa idinka wadin weynahay. Gafnaha hadda ku jiro iyo Maxamed Cilmi waxaan ka codsanaa in ay ninkaasay wax la qabtaan oy dhisaan, oy dhihin annagaa isu rabnay, maxaan loo siiyey ninkan anay dhihin oy raacin. Intaanaan ka codsanaa. Qabiilnimada ninka la rabo inas muujiyo waa ninka weyn, ma ogeen nin yar talan waa ka boodaa, intaas geed ka boodaa, taladana as ka boodaa layidhi. Sidaas aawadeed waxaan rabnaa odaytinimo inas xaalkii aad isku culisiin ayaan rabnaa, oo ciddiina aad imaadiin, meeshaan aad imaadaan, tala aan wada qaadanno, sagiir iyo kabiir, maamo iyo hooyo, culumo iyo caamo, intaanaan idinka codsanaa.
Nataka kushukuru Rais His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta na uongozi wa Jubilee kwa kupatia tikiti ya Jubilee kwa Dr. Hassan Kuje. Hiyo decision ni decision ambaye inafuata maoni na matarajio ya jamii ya Wajir, na tunahakika kwamba daktari anaweza kuleta victory, anaweza kuleta ushindi kwa jamii ya Wajir, kwa jamii ya Jubilee County kama Jubilee County. Kwa hivyo tunashukuru na tunahakika ya kwamba daktari ako na support katika kaunti mzima na anaweza kuletea ushindi kwa party yetu Jubilee.
Ibraahim Yuusuf Nuur, tigidhka duqo Xasan, Doctor Xasan la siiyey kuma kalsoonin, kalsoonin kuma qabna, ma taageersanin. Waxaan taageersannahay duqo Maxamed Faayahay aan taageersannahay. Anugoo kalsooni kuma qabna ninkaas, tigidhka ha laga celiyo.
Waxaan u dhahay nin waddankama aqaana maaha, nin Kukuya waa ninkaas. Wajeer kale ma aqaana, raayaha kale ma aqaana, cid waxay tahay kale ma aqaana. Waa nin reer Nairobi ah, waxaas kale aqaanaba ma laha. Dad magaalada kale aqaan ha siisay tigidka, ninkaan dad kale ma aqaana. Shacabka reer Wajeer waxaan u baaqaa wixii wax garad ah oo wax aqoon ah ha soo dhisayna.
Ciido Xaliimo Cilmi. Tigidka hal ruux baa la rabnay, halka ruuxna Ilaahigana siiya, alxamdulilah. Halka isagana waa taageersan, waa ku qanacsan. Hal ninba baa la rabnay, halkan waa noo helay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Samow Cali Damin, ku magac dheerahay. Aad iyo aad waan ku faraxsannahay dhogtaha in aan soo qaadanay, waa halka ninkan ugu bogno. Hadduu Ilaahay idmo inuu wax ka qabanaya inaan filayno waddanka garab iyo gaashaan oo nahay.
Kuma qanacsani ninkii la siin, ninkii la rabi lama siinani, ma fahanta? Kuma qanacsani, kuma qanacsani, kuma qanacsani. Waxaan qofkan ya war ana waxaan qaadan doono, waxaan rabay inaad gabanaga qaato Maxamed Cabdi Maxamuud. Doctor Xasan isaga dhakhtar waa, dhakhtarnimadiisa isku ekaada runtii, ma fahanti? Duqi 50 sano laga beerdareeyay arrimaha dhamaala. Waxaan rabay inaa safartan shanto oo sagootin ah oo 2022 ah inaan Duq Maxamed Cabdi iska siino, ninkaana dhakhtarnimadiisa iska sii wato, ma fahanti? War mar kale Ilaahay hana gaarsiiye, ma fahanti? Oo tigidkii Jubilee Maxamed Cabdi Maxamuud la siiyey, maxaa yeelay asaga halgamaa yahay, asaa dowladdan ilaa Kanuun usoo halgamay. Markaan aniga go'aanka maanta tigidka ruux la siiye kuma faraxsani, kuma faraxsani, kuma faraxsani. Sidaan u ahay Professor Cadeybe, ma fahante? Odaygaan la rabay, ninka odayga inaa la siiyaa la rabay 5tan sano isaga as qaata Maxamed Cabdi Maxamuud. Haddana dhib ma leh, haddaas taaway meel kalaan kasoo gelayna anaka arrimaha dhamaalabu.